Marmarka qaar reactionka waa ka cabsadaa, asxaabey. Waxaa uga cabsadaa reactionka sidiisaba waxaa waaye maanta 12-ka waxaa la raadinayaa wax dhib, yacni dhib qof ku dhacay unbaa lasoo gudbinaya. Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga channelka nagala socotaan Shamsta Qare oo laashiin oo idin leh. Mar kale soo dhawaada asxaabtii hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirta, dhammaantiin soo dhawaada. Aad iyo aad aan iigu mahadcelinaynaa. Mar kale soo dhawaada.
Hadii lagu soo waco, lagu dhaha ka reerkii qaadan lahay baan nahay, ayadaana nagu wareejinaysa. Bal aamus, 700 oo qof aad tiine, anigu dowlad wax ima dhigi karto, ayadoo wax lama dhaha, cid rabtaa male, qof qaangaara. Laakiin sagiirkii aan u dadaalayo, u dhimanayo, u aamusnaayo, albaab walba usoo xiray, ma aamusi kartaa? Ii sheeg. Adinkana weji bay igula hadlee, anna weji. Ma aamusi kartaa?
Boorkaaga waa hayaa koobigiisa. 40 sanaa jirtaa, bisha 10aad 9-keeda 40 kuu buuxdo, ilmo matid.
Maantay haddee saa hordhaca kusoo aragteen ayaa rabnaa inaan ka hadalno. Hadalna arrintan maba lahanba, wax laga sheegaba lama yaqaano. Sheekada waxay maraysaa afkiibaa juuqda gabay. Marmarka qaar reactionka waa ka cabsadaa, asxaabey. Waxaa uga cabsadaa reactionka sidiisaba waxaa waaye maanta 12-ka waxaa la raadinayaa wax dhib, yacni dhib qof ku dhacay unbaa lasoo gudbinayaa. Heblaayaa la furay, heblaayaa la kufsaday, hebelaasaan lagu sameeyey, hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa inta la maray. Duumo haddaa maqashid waa reaction, wallaahi alcadiim. Anigana qalbiyan dadka reactionka ku faraxsan inay yacni soo gudbiyaan ma ihi, laakiin maadaama channelkii uusan dhaqdhaqaaq lahayn, routine-na aan soo gudbi karin, routine qurux badan inaan soo gudbiyaan jecel, laakiin maadaama ays ii suurtagelin saasaa u dhaafay. Waxaan dareemay pressure inay nafteeda ku tahay. Routineka markaa gudbinaysid waxaa waaye way adag tahay. Wax qurux badan inaad karisid waaye, wax guri qurux badan inaad dugsid waa. Ani wax qurux badan inaan soo gudbiyaan jeclaan lahaa, laakiin maadaama ay ii suurtagelin, waxaas dhaa intaa naftaada pressure geli lahayd iska dhaaf. Saasaa routineka ku dhaafay. Qisooyin aan soo gudbiyaa marmar, maadaama qisooyinkii dad qisooyin qurux badan lasoo wadaagay aysan jirin, ma sii soconaysa. Marka marmar qisooyin carabaa soo gudbiyaa, maxaa la dhihi jiray, asagina wax daawanaya maleh. Muuqaalka ugu dambeeya qise aan soo gudbiyo, one day ah 100 qofood ku fiirsatay. Waxaa waaye anigana dadka waxaan ahay deg dega ku niyad jaba. Marka iisoo duceeyay insha Allah inaan niyad jabin. Reaction meel laga guuro waaye, meel reaction loo soo orda ma ahan. Maxamed Buskud waa aragteen xaaladiisa. Walaa marka qaar waxaan isdhaha wiilka reactionka maa laga soo gaaray, ilaa dadkan wax laga soo gudbinayo kuma faraxsana. Dadka qaar kuma faraxsana wax ayaga ku dhacay in laga hadlo, yacni calooshay ma arkinoo kaaga bukanayaan, way kaa xumaanayaan, qaarkooda ku habaara. Hadda Maxamed Buskud oo kale commentiyaasha maxaa loogu qoraa? Saa ceeb islaameed u faagaysay taadiyaa Ilaahay banaanka keen. Subxaan Allah, Ilahay ceebteen horta ha asturo. Marka Soomaaliya reactionka wax fiican ma ahan, wallaahi alcadiim. Reactionka waaba ka cabsan wayaa, been idiima sheegaayo. Marka qof walboo reaction bixinayo, is ilaali inta is ilaali kartid, hadalla gafanaysan kaa bixin si aysan berri adiga kuugu soo noqonin. Hadda Maxamed Buskud waxaa waaye arrintiisii musalsalay noqotay. Qof hebel balaaya Ilaahay qoorta u geliy, ma maqli jirta? Maxamed Buskud balaaya Ilaahay qoorta u geliy, Ilaahay naaka lug bixiyo. Koley kala maaraayan, waa dad wax isku dhalay. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu maslaxad dhex dhigo. Dad wax isku dhalay ma kala go-aayaan, laakiin Muniiro waxaa waaye wax lagu qiyaasa iyo wax lagu tilmaami kara maba lahanba sheekadeeda. Subxaan Allah, aad iyo aad ma arkin xanuun badan tahay. Maalmihii horeeto waa aragtisee u dhiiqaysatay, weliba aad dareemaysid in laga soo riixayo hadalka, yacni dhiiqa maalmihii horeeto la geliyey, gabdhahana ka dambeeyey. Ayadana koley aqli midhaa ku filan ma lahan. Horta gabdhaha reer waqooyiga iyo gabdhaha reer Jabuuti gabdha aad adag waa intaan ka arkay, laakiin gabadhan waxaa isiri maadaama ee qurbaha ayadoo yar soo gashay, yacni dadka qurbaha waa dad iska daacada, waa dad iska masaakiina, wixii lagu shubay iska qaataan. Marka waxaan isiri saasaa gabadhan gabdhuhu ugu aqli badiyeen, ee naag aqligeedu isku filan hadday tahay saan umaysa dhiiqaysa lahayn. Midda kale waxaa ka yacni waxay dadka inta badan leeyihiin si markii aa u fiirsana ee run kula noqonaysaa Muniiro inay Maxamed Buskud jeceshahay, inay kasamri laadahay. Sababtay tahay ninku xumeeyey haddii dowladda cunugii kaaga qaaday, banaankaa kamari lahayd, noloshaada samaysa lahayd, laakiin asagii ayadii saasaa la iskaga dabameereysanaya. Maalmihii hore qacana laga yeeriyey, waxa waaye ninkii soo ceshatay adduunya la dhahay, asiga wuxuu dhaha wax socda waa ka gaabsanaya. Sidaasee sheekadu u ahayd, su-aalaa la weydiiyey intay leef soo gashay ma isku noqoteen, arrintaas waa ka gaabsanaya. Xoogaa shaki waxay ku gelinaya in la isku soo noqdo. Horena asi muxuu dhahay? Saddexdii dalaaqa way noo dhamaatay, wadaa iskugu soo noqon. Wuxuu dhahay ani ayada ma lahan dhanka diinta, saddexdii dalaaqa way naga dhamaatay.
Haddana maxaa shalay imaatay? Muniira live soo gashay, waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, ninkii asaga ahaa waxaa waaye horta asaa kasoo hadalay nyamaaqa. Adu Muniiran live ay soo gashay, asna muuqaal oo soo duubay, qofba wuxuu sheegayaa. Laakiin midda ugu xanuunka badan labadooda maahan ee waa cunuga yarkaa. Marba haddii ma arkino labadii waalid ay isjiijiitaan, gaalada waa jaaniska ay raadinayso inay ilmaha ku qaadato. Waxaan ka baqayaa labadaas qofood intay isku dhegan yihiin oo mid walba midka kale iska celi oo leeyahay in cunuga yarkaa laga dhex bixiyo, maskiinka oo gaalo gacanta loo geliyo. Wuxuu hadda sheegay Muniir inay cunuga dhiibeyso oo ay tiri ma hayn karo, suu asaga noo sheegay. Haddii ay saas tahay, asaga waxaa laga rabaa inuu cunugiisa u kaco oo dhaho haddaysan heykana shalaba anaa haystay, hali igu soo wareejiyo cunugeyga, anaa haysanaaye. Marka yacni social mediaha wallaahi ceeb badanaa taalo, Ilahay ceebteena ha asturo. Haddana muuqaal kaleetay kasoo qarxisay, sida yacni hadeertaan aan arkaayo muuqaal oo faraha kareen ay yacni u marsan yihiin. De kareenkaas ana qof kareen oo marsado ilama ahan, wax la kor saasaaray igula egyahay. Sababtoo taa qofka markuu kareen marsado saasuu dhahayaa, qofka kareenka wuu ku dhalaalayaa, markaasuu seexanaya. Saa ogtihiin, qof walba oo kareen waa marsadaa. Yacni kareen la isku caddeeya keliya kama hadlooyo, kareenka caadiga xataa. Marka wiilkan waxay u eg tahay kareen inta faraha saas loogu soo tiray in saas loogu dhahay, kadibna muuqaalka laga qabtay. Midda kale, Muniiro ayada laftirkeeda waxaa maqli jiray ilowsho dhawaama umula. Muniiro ninkaas saa oga ula dhiiqaysatay oo hooyadiis, walaalihiis, asay weliba hadday labadiina idinku koobnaato xataa caayda waxba maaha. Babligaa lasoo fadhiista, hooyadiisaa caysa, familkiisi, asagii, wax walbaa ku samaysa. See ugu fikirta inaa ku noqoto? Waa taa fahmi waaye. Marka Muniiro aan saa dareemaya Maxamed inay isku noqdaan way rabtay. Maxamedaa booda isira ani waa saa qiyaasooyo. Horta reaction oo dhan waa aa la yiri, moogta. Ilaahay anaga cafiyey wixii aanan waxba ka ogeyn iska dambaabeyno. Reaction oo dhan waa aa la yiri, waxaanba ku naca reaction waa aa la yiri, saanaa la yiri, heblaaya saan tiri, hebelaa la yiri, lee ku jirnaa. Marka wallaahi labadooda isqa qabsigooda ani waxaa igala xanuun badan cunugaas yarka oo maskiinka ah in laga dhex bixiyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan uga rajeynayaa saqiirkaas inuu badbaadiyo. Haddaysan rabin Muniiro cunuga inay haysato, siduu Maxamed Buskud sheegaayo, haddaysan rabin may asaga ku wareejiso. Asaga haddii laga mamnuucay, hooyadiis iyo walaashiisa wadanka joogaane, cunuga ha la wareegaan. Maxamed Buskudna waa another level, waa ninka keliya oo aan gacan u taagay. Maxamed Buskuda gacana u taagaani waa lasoo caynaa, ayadii live soo galayso, soo qaada halkaana soo dhiga, kaasuu waa fiirsanaan ku dhaha, reaction aa laga bixin waya ama asoo aamusan oo iskor saaraa. Waa lasoo qarxiyey, waa keene, waxa waaye waa laga hadla, waa keene. Maxamed Buskud ninka keliya social media loogu talagala waa. Dadka kale markii intaas lagu sameeyo way gaduuda lahaayeen. Ninkan maba kala jecle, wax kasta waa ka bariiseena. Dadka xataa jaanis maba siinayo in laga bariiseeyey. Xaaraanay tahu yiri, muuqaal kastoo laiga soo sameeyay aniga ana halkaanaan ka sameynaya, weliba lacagaan ka sameynaya. Maxamed Buskud ah waa ninka keliya arrintiisa lacag ka sameynayo. Wallaahi brother, ani waa ku fasaxay social mediaha adaas kale. Wallaahi billahi ani gacana kuu taagay. Intaasoo arrina hadday ugu socotaa, wallahi wax maba soo duubi lahayn, waaba qaracmi lahaybe. Ilaahay naguma keenay. Marka adigana Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa bal gabadha inuu maslaxadni dhex dhigo. Mida kale, sidii shalay raganimada laheed aa u hadashay oo aad tiri wax walba sameyso, aan lama dhiiqeysanayo. Maxamedow, inaad saas ku adkeysatidaa qurux badneed, gabadhan aafraha ka qaadid, aadan waxba la wadwadin. Mida kale, waxay kugu dhibsatay inaad ma arkin muuqaaladeeda soo qaadato. Marka muuqaaladeedana iska dhaaf, ani saasaa ku dhihi lahaa si arrinta u qabowdo. Cunugaaga yarkaana committed, haddii iyada hayn karin in adi lagugu soo wareejiyo. War waa idin salaamayaa, muuqaalka like noo saara asxaabay. Arrintan wax laga dhihi karo maba lahanba.